Waajibkaasaan marsiinaynaa dastuurkeena kumeelgaarka ah ee cahdi qarameedka ka yimid ee haddana kumeelgaarka ah, Ilaahay idankiis wuu dhammaanayaa. Dalku dastuur joogtaa uu yeelanayaa, dalku xisbiye la yaqaano uu yeelanayaa, dalku nidaam doorasho oo dimuqraadi oo waqtiyeysan uu yeelanayaa, dalku muxuu ahay kala dambeyn uu yeelanaya. Qoryo naguma yara, ciidan naguma yara, xoog naguma yara, laakiin dowladdu waa noo keeni waayeen. Dowladda heshiis dadka inaan cod, dowladdana waxay nooga maqan tahay dadkaan talo ku lahayn. Mid dadku talo ku leeyihiin oo iyagu ay gaareen go'aankeeda, oo haddii go'aankii ay gaareen oo lacalla la liito la xumaado, wixii ay rabeen uu ka soo bixi waayo, muddo ay tirsanayaan, ay fiirsanayaan, meel hebel meel hebel markii la gaaraan iska bedelayna ama iska hagaajinayna ay dhihi karaan inuu yimaadaan rabnaa. Niyad samidaasaa nagu jirto, xumaani ma jirto, cid la nacaya ma jirto, cid gooni loo faquuqayahay ma jirto. Cid walba ayay u furan tahay dooda ah masiirka ummadda. Annaguna dadkii hadda mas'uuliyadda loo dhiibta, maadaama aan nahay, aan qayb ka nahay, waa noo dhiman yihiin in badane, inaan halkaa ku hagno oon halkaa marsinaan rabnaa. Tafaasiisha waa aragteen, communikeegana waa ku qoran tahay. Heshiiskii heshiis siyaasadeed waa heshiis siyaasadeed. Waxa xala dhacay heshiiskaasi meelihii uu mudan yahoo dhan iyo sharciyaddii uu ka dhiman uu u baahan yahoo dhan ayuu marayaa wadadeeda. Maanta xalaa lagu heshiiyey, saaki horeyaa muxuu ahay oo ka dhaqan galay ma aha. Institutionska iskale mid walba meeshiisa iyo marxaladiisa iyo waqtigiisa ayuu u tegayaa. Marka waddada la maro waa waddadaas. Dadka Soomaalida waxaan leenahay cabsidana aan yarayno, shakigana aan yarayno, kala aaminbaxana aan yarayno, aan aragno waxa aan aqrino, meesha loo wada aan aragno. Haddii ay meeshii loo waday meelsan aanay ahayn, dadku weli coday leeyihiin ay ku yidhaahdaan meeshaad wax u wadiin meelsan ma aha. Laakiin yaanan dadka walaalaha siyaasiyiinta ah ee faraha badan ee dalka qaybihiisa kala duwan, dal iyo dibadba jooga, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed aan fursad siino ay go'aan ku gaaraan. Dadka Soomaaliyeed yaanan 33 sano kadib yaanan rahan loo sii haysanin, fikir iyo rabitaan yaan lagu sii haysanin, qof uu leeyahay ama koox ay leedahay yaan lagu sii haysanin. Dadka annagu waa doodnay, waa isku qancinay, intaan kadib dadka inaan la haysan karin oo aanan muxuu ahay codkooda la xiri karin oo aanan muxuu ahay waddo aanay raalli ka ahayn lagu jiidi karin. War wixiina soo maray waa ognahay, wax qurxan ma ahayn, waa ka guuraynaa. Nidaamyadii dowladnimada ee loo shaqeey waayey 60kii ilaa hadda ku noqon mayno, waa ka guuraynaa. Mid cusubaan aan ugu yaraan mid aan naqaano inuu noo shaqayn waaye iyo mid aan hadda isku dayaynaan joognaa. Marka yaanan jeclaysanin oo aanan muxuu dib u jalleecin kii noo shaqayn waayey oo hore aan u soo aragnay, yaan dib u jalleecin. Kan aan ka shaqaysiin karnaa haddaan isugu tagno, aan isugu tagno, aan u midowno, aan isku kalsoonaano, aan dhaqan gelinno nidaamka dowladnimada dimuqraadiga Soomaaliya inuu ka dhaqan galo oo federaal ah oo xisbiye ku salaysan oo doorasho qof iyo cod ah ku salaysan, muwaadin kasta uu xaq leeyahay in la doorto, inuu wax doorto. Dhinacaasaan rabnaa in la aado, aan aadna dhinacaas. Dalku waa federaal, waa samaysanyahay federaalkiisi. Aan xoojinno, aan daadejinno awoodda dadka muwaadiniinta iyo hoos aan geyno, kor yaanan ku haysanin, caasimadda dalka yaanan ku haysanin, oo caasimadda dalka haddii laga wado caasimadaha kale ee maxaanku irahda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka yaanan ku haysanin. Dhulkii la xoreeyey oo 15 sano, 16 sano ku dhowaad khawaarijtu ay ka talinaysay, talay leeyihiin, coday leeyihiin, xukun kama jiro, dowladnimo kama jirto, adeeg kama jiro. Talada dadkaasaan u wadnaa inay gaarto. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Dadka Soomaaliyeedna guulaan u rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.